Dilka cimilada iyo kulaylaha kor usii koraya ayaa waxaa hal qof ugu geeriyooday biyo la-aan baasan, waxaana shacab qofkaasi lagu aasay santarkaasi Harmukaale. Qofkaasi oo laga helay meel cidlaha, islamarkaasina ay sheegeen dadkii goobjoogayaasha inuu biyo la-aan u dhintay, ayaa waxaynu la kulannay xilli meydkaasi lagu dhaadhicinayay santarkaasi Harmukaale. Waxaana ka waraysanay taliyaha booliska santarka Harmukaale iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta xarunta caafimaadka Dhuure oo iyagu qofkan meydka keenay halkaasi.
Waxaa lanoo soo sheegay ruuxan dhimatay saaka markay ay saacaddu 3dii ama 9kii subaxnimo. Waxaa noo soo sheegay dadkii reer miyiga meesha habaar iyo haraad baa ka jira. Habaartii haraadkii bay ku dhimatay oo ay haraad baa dilay. Waxaa la yidhaha meesha meel waraabayso hoosteeda Barkindheere la yidhaha wey. Haddana waxaan u soo qaadnay si meeshan biyaha le macnaa Harmukaale nacam si loogu aaso. Ilaa halkaa baan soo qaadnay, masaafo ilaa 18 kilomitir baan ka soo qaadnay. Waa ka wax nabur iyo wax dhibaato iyo wax calaamada midna male. Wax haraad uu dilay mooyaane, qalal way qallash jidh ahaan bay u qallashay, haraadkaa dilay, saas bayna. Luqadeeda luqadda Oromay ku hadlaysaa layidhi, laakiin waa dee dadka deegaanka. Haa, erian iyadoo halkan joogtaabaa la garanaya Harmukaale oo waalan oo dhex socota.
Magacaygu Axmed Yaasin Abi Yuusuf, waxaan ahay maaraya xarunta Dhuure. Saaka annagoo xarunta joogna waxaa noo soo sheegay inuu meyd yaallo, maxaa yeelay meesha la yidhahdo Waraabeysay ee u dhexaysa, maxaa yeelay Harawa meesha u dhexaysa, waxaa noo soo sheegay inuu meyd yaallo. Kadib sidaan kusoo soconnay waan imanay goobta, annaga iyo guddoomiyaha qabalaha iyo, maxaa yeelay, taliyaha booliska ee Harmukaale, mudane Oday. Markaas meeshaan tagnay waxaan ogaanay inay gabadhan dhimatay saaka muddo ka hor, 3 saac ka hor ay dhimatay. Magaala Maryam bay u socotay. Marka dariiqay ku socotay, maadaama biyana jirin, dhulkuna abaar iska yahay, cuntana ay gabadhan hore u socon, marka waxaan u malaynay gaajiya harada inuu dhimatay. Wax nabaroo ku yaala ma jirin. Waxaan ka haynay yaroo, maxaa yeelay, imika markii aan soo qaadaynay wax xoqantay maahayne, wax nabaroo jiijida ka yaal jiijid ma jiro, wax waraabiyo wax asarkana ma jiro. Wax kaloo dhibaato loo geysana ma malayna inay ku jirto. Wax kaloo calaamadan ku yeelin, laakiin waxba calaamada kama muuqdaan.
Sidoo kale dadka goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen qofkan uu ahaa qof muwaadina oo ku nool magaaladaasi Harmukaale, balse socotay uu sameeyey ilaa iyo masaafo 18 oo biyo la-aan awgeed ugu dhintay.
Waxaan ka soo qaadnay Waraabayso hoosteeda. Waa maxay islaan haraad ku dilay meelaha. Haddaan keennay Harmukaalo, waan aasayna hadduu leedahay. Bulshada imika u dareeri, shacabkuna imika u dareeri, iminkaas waa aasayna. Qaraabadeeda lama garanayo, qof iska qariib oo iska socota ayaa ahayd oo dari lahaa waan aasaynaa.
Halkaas bay nagu martay dikada iyadoo socota ayaan aragnay. Hooya kaale baan ka nidhi, afkeyga waan garan weynay, afkeyga Oromay ku hadlaysay. Waan fadhiisinay, cunto yar iyo biyaan siinay. Kolkay intii cabtay bay socotay, halkaa dikada hoos martay. Iminkana raqdeeda ayaa la keenay iyada oo meyda. Googoradaa way xidhnayd, shalmadaa way hilaabnayd, bustahaa yara way xambaarsanayd. Haye. Waraabayse baa agarkeega ayaa laga soo qaaday. Haa.
Waxaana ka jirta guud ahaan deegaankaasi biyo-la-aan baahsan ilaa iyo tuulooyinka hoos yimaada sida santarka Waraabayso, Kateeriga iyo sidoo kale guud ahaan Dallay Malayba.